Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa maxaa laga yidhi, fadaxooyinkii waaweynaa ay shalaytoola ku habsaday kooxihii waaweynaa iyo weliba sheekooyin kale, kulamada maanta la ciyaarayo Liverpool, Chelsea iyo kuwa kale oo ballansan, Malakiyiinta oo ciyaari doona, sheekooyin kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Horta shalay toole waxaa la ciyaaray kulamo cajiiba. Dabcan waxaa in badan baanu ka hadlaynay kulamadaas, sidaas daraaddeed waan soo kookoobi doonaa. Marka la eego Brighton iyo Manchester United, waa kulankii ugu horreeyey. Waad ka dharigsantii United 2 gool iyo gool in lagu jiiday. Natiijo ahaan kama hadlayo, laakiin cid kasta waxay la yaaban tahay United dan. Dadkoo dhan baa yaaban. Waxay yidhahdeen kuwan intee u socdaan? Macnaha maalin kasto macalinka waa laga bedelay, tababari xidigii waa laga bedelay. War nin la yidhaahdo Chris Wells waa ka yaabay, ama Chris Wilder, wuxuu yidhi 120 milyan bay difaacyada ku keensadeen buu yidhi, laakiin waxay haystaan buu yidhi goolhayo ilmo cunug ah, dugsiley, goolhayo dugsiley ah oo la yidhaahdo Onana ay meelaha la wareegayaan, yacni Mister Nacnac, labakina Mister Nacnac oo meesha u joogo. Waa laga yaabanya. Kan wuxuu u baahan yahay buu yidhi Erik ten Hag, laakiin isaga lafsadiisaa ka daranba. Xalay wixii weerar ahaa dunidoo dhan baa markaas odayga isugu tagtay. Maskaxdiisa ma isagaa saxan, ma wax kalaa ku jira, ma waxaysan dadka arkaynin buu arkayaa, ma garan kartid. Odagan waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldanse ma keligiis bay ka qaldayin mise dadku ka qaldayin baa markaa laisku haystaa mogiye. Inay wax ka qaldayin dadkao dhan way arkayaan, dadkao dhanna way qireen odagan meel inuu u socdo. Haa, odagan saan inuusan markaa 100% ku ahayn dadkao dhan way ka warqabaan, dadkao dhanna way arkayaan. Marka waa la wada qiray, waxaa la yidhi odayga wixiisa waa loo jeedaaye, maxaynu ka yeelnaa? Marka Chris Wilder wuxuu leeyahay 120 milyan difaac ka soo bixi, haddana sidaas ilmo yaro iskuulley ah golhayahoodii meel lasoo istaag, waa masiibo iyo inkaar buu ku tilmaamaya. Dee xalku waa kaa. Marka ciddan wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Meelaha maaragtay intay ay soo qaateen, war goolka labaad ma aragteen idinka Manchester United laga dhaliyey? Soo daawo haddaadan daawan, qosol baa u dhimanaysaa. War waxaad arkaysaa, fiiri, waxay u daawanayaan shineemo maaragtay dad bulyooti u soo goostay oo kale ay maaragtay u daawanayaan. Waxaad leedahay laba laba intay u istaageen, mid kasta dhexda haystaa, markaasuu u fiirinaya. Marka dadkan waa laga yaabay, weliba xitaa macalinkeeda calaacalkii waa ka dhammaaday, xidigoo dhan waa wanaagsanana, waa yeel waa yeelina. Maxay soconaysaa? Dunidoo dhan basaakay waa la garbaashayaa. Markaa kuwan kuwa kooxa ku dhex jira maaha baa la yidhi. Crystal oo kale laba baa lagu jiiday. West Ham baa adkaatay oo wiilkii Lopetegui shaqa qurux badan baa u bilaabatay. Fulham 2 gool iyo gool bay ku jiidaa Leicester City. Kuwaas ani wax ma ka qaban karo. Manchester City afar gool bay ku xasuuqeen. Haaland baana hat-trick dhaliyey. Abs ilmi yar yaraa meelaha la geeyey waa isku walwaalayan. 3 4 daqiiqa waa looga kala tuura. Maxaa ka dhigi kartaa adi? Ma kuwaasaa tabar loo helaa? Haaland waa kaasaa dee laga yaabayo wacdarada isagu sameynayo. Ka waran labii ninka arkaysa, fiiri, toddoba hat-trick-aa lasii maraa Premier League. Kan ugu badan hat-trickada waa Aguero, 12 sameeyey. Alan Shearer baa 11 sameeyey, Fowler baa sagaal sameeyey, Henry baa sideed sameeyey, Kane iyo Owen baa lamida, Rooney baa toddoba sameeyey. Rooney ja waa lasoo qabtay, Suarez waa laga hormaray. Adiga wax ka dhe hadda xiliyaareedkan waa soo qabanaa shan hat-trick. Xiliyaareedkan waa dhalinaa ninkan. Afara udhima, shana udhima sooma? Shan hadda waa dhalina ama ugu yaraan waa soo barbareen hadduu soo waxba qaban. Ha, marka kan waxa waaye wax sahlan ma noqonayso sida kelmaddu macno u leedahay. Waxa uu sameynayo waa sheeko kale. Marka waan arki doonaa Ninkaa waa laga yaaban yahay. Gundoganna bedel baa xalay la arkay, aadana marka ay ugu farxeen. Tottenham 4 bay ugu jiiday kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale Arsenal baa laba gool Partey iyo weliba Trossard baa kala dhaliyey. Arsenal waa dabaaldegtay, wuxuu dabaaldegaysaa, waxay barbareeyeen rikoorkoodii guulaha ugu badan 20-ka kulan ee markaa ugu horeeya sanadka. Arsenal 2024-ka 20 kulan 18 guuli bay gaareen. Isla 19 iyo 2021-kii laba jeer bay sidaas sameeyeen, 20 jeer, 20 kulan 18 bay ka guuleysanaysa City. Marka kuwaas iyaguna waa shaqaysteenoo rikoor fiican bay gaareen, waxba lagama qaban karo. Marka ogsoonow, waxaa lagu leeyahay afar laacib baa markaas 100 guula gaaray iyagoo aan 23 jir gaarin: Rooney, Fabregas, Foden iyo Saka, oo isagoo habeenkii xalinta rikoorka gaaray. Markaas taariikhyan rikoor kale oo weyn buu isagu helayaa. Marka Arteta marka xalay waa ka cadgoostay, qaac buu ka kiciyey markaasi. Marka Arsenal marka laga soo tago, kulamo badan baa jiray oo kale, islamarkaana kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kii dhex maray Barcelona iyo weliba nadiga Athletic Bilbao. Cunug la yidhaahdo Nico Williams a Barcelona loo balamiyey. Horta odagan tabaraa hayso oo waxbuu xidiga yar oo ilmo jacbur uu saan ku dhigaya Athletic Bilbaodii dhibka badnayd oo jacbur uga badinaya odagan ahaa, muxuu ahaa, Hansi Flick. Hansi Flick oo wuxuu doono heli lahaa, intee laga geli lahaa? Barcelona cabsi cabsi bay noqonaysaa markaas, laakiin waa weli xaalka ku xun. War firi, waxaa la wataa, firi ade, made in La Masia waa iyaga dhanba: Bernal, muxuu Yamal, Cubarsi, Balde. Waxaasa hadda maaragtay adduunyada maaragtay la rabaa horyaal in lagu qaado, waana kuwaana labadiisa kun ugu horrey waa badiyey odagu. Maxaa ka qaaday adi? Xalay waa gool baa Yamal dhaliyay, weliba gool cajiib uu ahaa. Kadibna Lewandowski ka kulankiisa labaad isagoo cadareynaya, si wanaagsan buu ku bilowday. 2 gool iyo gool bay noqotay. Markaa xalay gool bay waa laga bariyay, penalty baa lagu bariyay, laakiin Lewandowski mar dambe isagu dhaliyey. Dani Olmo oo meesha fadhiyey madaxuu gacmaha saartay. War kanna muxuu ahaa buu yidhi, meesha cunugaanayba u shidantahay, meesha shida aan islahaaye maxaanba shidanaa buu yidhi, cunugaanay u shidan tahay. Xale meesha yaa jooga mataqaanaa? Gavi, Frenkie de Jong, jeesho dhan dhaawac, labadaas dhaawac waay. Kanne kooxda waa diiwaangelin laadahay shid daraadiis. Macnaha xaalkaa saas noqday hadde intee laga keenaa? Marka maxaa laga qaban karaa? Adduunyada hadday saas noqotay wax laga qaban kara ma jiro. Adiga waa duruuf allaa jirta, Ilahay wuxuu keenay maxaa laga qaban karaa? Wax ma laga qaban karo. Flickna isagu maruu hadlaya xalay saas intuu u eega wuxuu yidhi, Nico Williams buu dhegta wax ugu sheegay, mogtahay? A horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegaya Bilbao, wuxuu yidhi koox cajiib waa yidhi, weliba xitaa unbelievable. Aniga wuxuu yidhi waxaan idiin sheegaya, mar walba ani positive baan ahay buu yidhi, waxaan diradda saaraynaa sida hadda ay tahay. Wuxuu yidhi ka warran baa la yidhi Nico Williams, maxaa u sheegtay adiga dhegtaa ugula hadashay? Koobka ku guuleystaa ugu hambaleynaya o dhaani. Ha, wax kale ma malaynaysin, waa maxaa lasoo wareegaynaa yidhi, anaga xalkeen Ilaahay ogyahay xalke, waa u hambaleynaya keliya buu yidhi. Ha, aniga wax kale ma sheegaysa. Waay khataatay rabaa inay geliyaan mugtaad, isaguna khataata baa waa ogyahay sheekada Ugarte. Wuxuu yidhi aniga war ma idiin sheegaa, Manchester United aa rabaa keliya. PSG wuxuu yidhi aniga United baan aadaya, meel kale ma rabo. Unitedna waxay tiri qadax ma rabna ilaa Ugarte annaga nala siiyo. Marka saas baa la isku haystaa, waan arki doonaa. Marka wuxuu yidhi ninkii Alisson waxaa iska diiday Sacuudiga, wuxuu darabaad baa iiga yimid, laakiin waa iska diiday yidhi aniga. Vitor Roque wuxuu ka degay Sevilla, Real Betis buu isagu ku loan ahaan ugu biirayaa. Marka Vitor Roque halkaa buu rabaa inuu shito, waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay, James Rodriguez waxaa leeyahay official bid baa xaddii loo soo diray ilaa ay sanadka 2026-ka nadiga kubadda cagta ee Rayo Vallecano ayaa laga yaabaa inuu isaga ku biiro. Dalblaan baa haysa ninka. Wuxuu yidhi ka waran baa la yidhi xalay Hansi Flick ninkii ahaa Fati wuxuu yidhi waa soo noqonaa buu yidhi, waa meeshaan noo kala kicinaa. Fati hadda ma ku dagaalami rabti macnaha?
Arsenalna xalay Arteta wuxuu sheegay inay saxiix sameyn doonaan suuqa kaliibsiga, iskuday ay sameyn doonaan. Marka waan arki doonaa iyaduna xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Marka Nico Gonzalez Juventus buu isagoo ku biray. Nico Gonzalez waa kaa isaguna halkaasi aaday. Porto maanta waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea Wolverhampton bay la ciyaari doontaa. Waxaa leeyahay markaasi rag dhowra, Joao Felix ayaa u ciyaari karaa maanta markii ugu horeysa Enzo Maresca, laakiin go-aanka isaga u taallaa haddii uu ciyaari doono. Haddii kale ninkii ahaa Reece Jamesna afar kulan ganax baad ogeed xilciyaareedkii hore ku dhacay ayuu isagu dhamaysanaya, ma ciyaari doono. Chelsea waxaa dhici karta in ay guul daraysato kulamadeedii ugu labadeeda kulan ee ugu horreeyey tan iyo 1973dii todobaatadoodii. Kulanka ugu horrey City baa loo dhiibay, qaaca ka kicisay. Hadda kana waa guuldaraysan kartaa. Marka waan arki doonaa, macalinkii ugu horreeyay buu noqon karaa isaguna labadiisa kulan ugu horreya horyaal guuldaraysta tan iyo Gianluca Vialli oo saddexdiisa kulan ugu horreeyay la garaacay 98-dii. Marka kama qeyb ah baa layidhi waqtigiisii labaad ee tababarnimada. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna way ciyaari doontaa, kulan baa jiri doona xiise badan. Waxaa leeyahay Quansah ayaa isaguna markaa shaki ku jira haddii uu ciyaari doono haddii kale. Marka la eego Liverpool, Arnold, ninka la yidhahdo Arne Slot, wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyey ee kooxda lasoo wareegto labadiisa kulan ugu horreeya guuleysan kara tan iyo Graeme Souness oo 91-kii macalin waa Abriil. Weliba Liverpool ma guuldaraysan kulankeeda furitaanka horyaalka 20kii xilciyaareed ee ugu dambeeyay tan iyo guuldaradii sanadkii 2004 2003, markaasoo Chelsea 2 gool iyo gool guuldarre ay kala kulmeen. Ogsono waa kulanka rasmiga ugu horreeyay Liverpool ee garoonka Anfield iyadoo aan wadanin Jurgen Klopp tan iyo Octoobar 2015-kii. Inta kale macalinkaas baa wadi jiray. Markaasi kulamada maanta la ciyaari doono 10-ka ama 4ta galabnimo, Chelsea Wolves 6:30, Liverpool iyo weliba Brentford waan arki doonaa. Kulamada kale, Real Madrid oo kale maqribadiiba iyaduna ciyaari doontaa, 6da waayo kulankaas. Marka waa isku dhex dandaawanaynaa. Marka Atletico iyo Gironana waqti dambe bay jiri doontaa, 10-ka iyo xoogaa. Bologna iyo kuwa kale way jiri doonaan. Sidoo kale isbuucan hadee kulamo baa jiri doono horyaalka, waa soo noqonaya horyaalada. Barcelona iyo Vallecano oo kale way soo laaban doonaan, markaasi xiise gaara bay lahaan doonaan. Sidoo kale Real Madrid oo kale iyaduna isha waa lagu hayn doonaa. Marka waan arki doonaa, Real Madrid oo kale 29-ka bay ciyaari doontaa, waa Khamiista ay ciyaareysaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Salaam.